Ilaahay abaartii naga qaaday mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay qarankeena inoo socdiya mahadle. Ilaahay muslim naga dhamay yaa mahadle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur iyo asxaabtiisa local councilka ee martiqaadkan ii fidiyey oo gees iska dhigay kiiska aniga Jamaal loo dhexeeyey iska gees ka dhigay. Waa oo mahadnaqayaa. Walayaal, anuu berigii baan ciddii horta librarigan samaysay waxa mahad weyn oo u dhigtayaa waxa weeye labada shirkadood ee ah Dahabshiil iyo Telesom. Waxay noqoneen laba reer laba awro qori laho meel kasta la labaas ma wax bixiya dadkeena waa iska fuqraa baynu iska moogta. Dowladda de waa waajibkeedii ta hoose iyo ta saraba waa cashuurtiina inoogu dhiseen de waa laa shukr cala waajib ya, laakiin labaasaa xaq leh. Berigii dowladaha hoose aanu sameynay 2002gii waan la beri jirnay dadka warkaala ee sharaxa, warkaala ee sharaxa. Waxaan u tegey dan waxaan ku garaadaystay markii la bilaabay dowladaha hoose ee Ingiriisku local councilka bilaabay, dadkii geli jiray waxaa ahayn dadka taajiriinta ah ee magaalada ku leh hanti ku leh. Markaasaan u wada tegey qaar badan oo berigaan aqaanay inay faamiyaashu ku jiri jireen. Waxaana wadnaba riya u hayseen in doorashadan iyo asxaabtan iyo marka waxaan xasuustaa anigoo Ceergaabo ku socda ayaan ilaahay u naxariistay Siciid Jaamac oo kii uu ka sharaxayey oo number one-ka ka dhigayey Berbera ayaan Xamaas ku nimi. Ninkaasi shabax yar buu sitayo, markaasaan warkan muxuu ahaa? Markaasuu waxaan ku soo maslaxay inanka koowo inaan ka dhigo. Markaasaan idhi waxaad moodaa in dil loo wada eh, yani si u xumaan warsa. Ceergaabaan markaa anaan ku socday bahasha cagajiidkaasoo liis bay ahayd. Tan bay nagu xigtay tiimka Cabdisho ku soo baxeen. Waxaa la bedelay sharcigii baa la bedelay. Horta ninkii mar dambaan arkay oo koon ahay markaasuu igu yidhi gudoomiye waxaan doonayaa inaan baarlamaanka ku sharxo. Markaasaan yaahu ma ninkaagii la jiidayo baawarkii uu dhadhamiyey moogta. Distoorkii baa la bedelay, baarlamaanka way u fujineen. Waan dee soo maray gobollo dhan liiskan sameynay. Waxaa ugu fiicnaa dadka musharaxiinta gobollada degmada Berbera ugu fiicneed, laanna waxay ahaayeen dad muddo kara oo ka u yaray uu lahaa bajaajka lahaa bacmishtari ahaa moogta, reer bacmishtari ahaayeenoo oon qaawanayn bay ahaayeen moogta. Taasi waa ta keentay marka property lahayd. Taasi waa ta keentay inuu Ilaahay wixii Ilaahay u qoranayo cunaan soo sheegay, wixii kale dalka geliyaan ma ogtahay. Hargeysa waxaan ugu haynaa haddaba qaar wuxuun cunee waxba aan dalka gelin baanu haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkooda waa niga aan soo bixin, labadaba jeelkaan gelin lahaa labada gudoomiye ku-xigeenka maogta way iga ducaysteen maogta. Waa tusaale fiican waan aqaanaa meyrada Ceerigaabo isna saasoo kale u fiican yahay aad iyo aad. Ismaaciil Kaboorame waa number 3. Ka waxaa lagu jabay Kaburca iyo kuwa Hargeysa lagu jabay, meel lagu jabay. Taasi waa taa professorkii muxuaha la foolan. Waxaan leeyahay waa si fiican, waa saaw Cabdishakuur baa kuu jawaabay. Qolo kastaba inteedii bay dee i hagaajsatay. Shalay waxaan akhriyayey heshiis aad soo qorteen magaranaysa seminaar ku qabato oo dhibaatada ka taagan Laascanood ee haldoorkii la iska diliyo ayaa soo qorteen iyo go'aamadii iyo magaranaysaa Tallaabooyinkii loo baahnaa ay ku jiraa hala tayeeyo booliiska, hala taleeyo CID da, hala taleeyo caynka. Laakiin waxaa ka horeysa in horta marka cashuurta Laascaanood bixiso. Laascaanood cashuur ma bixiso, lacagta Somaliland kuma socoto. Markaa sideeba haddaanay lacagtii ku socon, cashuur socon oon institutionski la adkaynin, saasunba haldoorka loo diri doonaa ma haddaa power vacuum samaysmo. Waxaan jecelahay markaa inaad ka hawl gashaan mutacalimiintiina, baaci mushtarigiinu. Maanta meelba meesha tacliintu uga soo horreysay ee nabad uga soo horreysay ayay ka hormarsan tahay. Waxaanu doonaa insha Allahu tacaala inaanu dowladda ku qasabno sanadkan inay horumarka ay 60% sanduuqii Soomaali developmentka la mariyo bariga. Laakiin shuruudda waa in nidaam dowladeed jiraa, waa nidaam jiraa. Ummaddu haddaanay dowladdeeda gacan siinin oonay wax la qaban, nabadgelya kala shaqayn, oonay kalsooni siinin, horumar iman maayo. Dee meel aan nabadi jirin horumar iman maayo. Marka taas waa waxaan leeyahay saaxiibkay Berbera. Berigii dagaalkii sugay socday ee Soomaaliya la dagaalaminay, anagoo Xamar joognay 89kii, markii warkiina soo galay la yidhi Ceergaabo waa la burburiyey, Burco waa la burburiyey, Hargeysa waa la burburiyey, Gabiley halkan dowladda ku xoog weyneedo, ayuu Jiddo Xuseen nagu yidhi, "Berbera ma dhisan tahay?" Ilaa u naxariis. Haa baan nidhi. Intaba waxaa laga dhisay inta magaalo sheegteen Berbera laga dhisay. Waa halkii dee dhaqaalu noo soo mariyeen. Anugu waxaan halka caamadan ka galay, alxamdulilah, masaajidka madrasada ku jirta baan ka galay. Waxaan yaraantay ku naaloon jiray inaan Berbera ka shaqeeyo, lan waxay magaalada ugu xadaaradda badan oo ugu ilbax badan ee ugu qurxitaa. Gobkeedu dhalaan buu lahaa, gob fiican bilaayo Hargeysa laga helay, ma ogtahay? Maanta waa laakiin waad aragtaa, waxaad aragtaa inaan revive la soo celinayo, ay soo noqonayso. Waxaana weeye nasiib waxa ku yeelatay maalgashiga hadda DP World ee nasiib ku yeelatay. Waxaa loogu talagalay Berbera laga bilaabay 60kii markuu gabayga tiriya Tima Cadde, anu gabayda ma qabtay, walaalkay baa gabye, uu leeyahay Berbera ha xidhnaatay oo caynkaa ku soo daray, ee caasimadii la siiyey Muqdisho, ee dekadiina la siiyey Muqdisho, in Berbera lagu hayo sidii ilaa 60kii ahayd ayaa lagu samaysa. Waa aragteen maanta adduunka globalization baa dhacay, confrontation, iska hor imaadka waxa lagu badax wada qabsi baa lagu baxay, marketka adduunka loo tartamayaa. Afrika waa wadan badan baa landlocked ah. Jabuuti intaa leek shan warshadood shan waxay samaysatay dekedeed. Inaga tayna Ilaahay subxaana wa tacaala investmentka adduunku wuu kala dheereeya, waa la xayeysiiyaa, kaale wax nagashada, kaale maalgashada gaasha. Inaga doqon bay nasiib badanaynaho. DP World bay noo timi. DP World markay noo timi, anu waxaan ahaa kuwii qoladii waan la kulmay, infact kumaan jirinaya, laakiin sheekadeeda waan hayaa. 9 bilood bay socotay heshiiskaasi. Haddaanay meesheenu aanay istaraatiiji ahayn, way naga xanaaqi lahaayeen. Sidii reer miyi baynu la xisaabtan. Maxaa dhici, maxaa dhici samaysta? Saxiixii markii la saxiixayey waxaa fadhiyey oo saxiixay innaga wasiirkeena arrimaha dibadda, halkaasna ninka CEO ka ah ee Suldaan, anna waaban ag fadhiyey, moogta. Waa kuwii waa tiliyo shandadii bay saa loo dhiibay, waxna layma dhiibay, moogta. Isfaham baa jiray innaga Soomaaliya. Wadahadallada aan ku galay 2013 Istanbul aan ku galay dowladdii Xasan Sheekh, waa fadhigii u horreeyey buu ahaa. Waxaan ugu heshiinay in wixii horumara inaan la siyaasadeen tiyo taa la raacayo. New Dealkii loo sameeyey, Bruce lagu sameeyey, Soomaaliya loo sameeyey, innaga waxaa la tix raacay qodobkaas. Magaca lainoo sameeyey special arrangement for Somaliland, tiyo taa lagu sameynayo. Dekadda Berbera hadalkeeda markuu yimaada iyo DP iyo waxaa kulmay markii madaxweyne Siilaanyo iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ay Jabuuti ku kulmeen.
Halkaas haddana la yidhi arrintii way socotaa, dekadii baa la faday, wax kama qabo, waxba kama qabo yidhi. Isfahamkan isfahamka lainoo sheegayo oo Catoosh inagu bedelay, wuu saxeexay Xasan Sheekh Catoosh ina yaroo BBC ka shaqeeyo reer Waamooda ayaa caqligiiniiba boobay moogta. Hala waa layna khiyaameeyahay, bal maxaa laynagu khiyaameeyey? Dekadu way inoo socota, gooni istaagiina waynu haysan. Kaba soo qaad xagga xun hadduu Xasan inoo sheegay, maynu khasaarnay? Soo danteena inooma socoto, soo dekedeena ma soconno, ma waxbuu ku leeyahay? Gooni istaagina midi baan u qaadanay, maxaynu ku khasaarnay? Waxa weeye waxaynu dad aan yacnihii cadowga wuxuu timay ayaynu ina kicinaya.